Isbitaalka International ayaa soo bandhigay qiimo dhimis iyo adeegyo cusub, waxaana Doctor Cali Macow Aweys uu ka hadlay howlaha qaabilaada bukaanada iyo ballaarinta adeega caafimaadka, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Saleebaan Raage.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, waxa uu iminka ku holan yahay qaabilaadda bukaanada, kadib markii dhakhtarka dhammaadka bishii hore ee May uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib uga howl bilaabay cisbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere. Dr Cali Macow maanta waxa uu ka hadlay adeega isbitaalka International uu bixinayo iyo weliba isbeddel dhanka adeega lagu sameeyey oo qiimo dhimis loo sameynayo bukaanada tegaya isbitaalka. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ka hadlay qaabilaadda bukaanada iyo adeega isbitaalka.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel allaale meeshay joogaan adduunka dacladeeda inaan salaamoon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqtil xaadir la joogo iyo gobollada dalkaba. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee mataqaanaa degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed, International Hospital and General Clinic, aniga oo Doctor Macow ah ayaan fadhiya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaanba, khaasatan dadkayaga oo dhulka annaga aan leenahay ay degan yihiin oo Muqdisho iyo gobollada dalka ka mid ah, inaad halkan ka heli kartaan cudurrada kala nuuca ah oo ka mid ah wadnaha, oo ka mid ah sambabka, oo ka mid sababaha la iraahdo, oo ka mid ah kelyaha, oo beerka iyo caloosha iyo ganaca iyo wixii lamid ah, xamiitada, lafahanka meesha ka maqneen, dumarka ubadka raadinaya laftigood, hadduu Ilaah baa ubad bixiya, way naga heli karaan oo mataqaanaa adeeg ballaaran bay naga heli karaan. Waxaana soo kordhinay aan keennay hadda inaan samayno qiimo dhimis ballaaran inaan samaynayna waa keennay. Ilaahay haddee caafimaad ha siiyo ummadda Soomaaliyeed, gacantayadana Ilaahay dawa ha ku daro. Waxaan rabaa inaan mataqaana magaalada Muqdisho laftigeed aan hadda ballaariyo oo qalitaanadii meeshii looga qoli lahaa iyo mataqaan bukaan jiif iyo bukaan socod oo dhan ayaan hadda rabnaa weliba inaan sii ballaarino oon dibadda ka keenno, dhakhaatiir aan ka keenno. Ilaahay ha nagu garab galo, waa dadaalaynaa insha Allah.